Habeen wanaagsan, halkan waa Reediyo Kulmihii. Kusoo dhawaada qodobada warka habeenkuwooda ugu waaweyn. Faahfaahinna ka soo baxaya khasaaraha ka dhashay qaraxyadii maanta ka dhacay magaalooyinka Marka iyo Afgoy ee gobolka Shabeellada Hoose. Madaxda ugu sarraysa dowladda iyo madaxweynaha Koonfur Galbeed oo ka tacsiyey geerida guddoomiyihii magaalada Marka oo lagu dilay qarax ismiidaamin oo magaaladaasi ka dhacay. Madaxtooyada oo ka hadasha mowqifka Soomaaliya ay ka taagan tahay muranka biyaha webiga Niil ee u dhexeeya waddamada Itoobiya iyo Masar. Ra-iisul Wasaare Xamse oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud la wadaagay halka uu marayo qorshihiisa magacaabista golaha wasiirada. Madaxweynaha Hirshabeelle oo sheegay dhowaan uu ku dhawaaqi doono golaha wasiirada ee maamulkaas. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida oo sheegay inay soo gebagabeeyeen wejiga koowaad dagaalka ay kula jireen Al-Shabaab. Iyo qiimaha la iibiyo shidaalka dalalka Yurub oo gaaray meeshii ugu sarraysay.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.
Mar kale habeen wanaagsan. Caawa Arbaco, Khamiis ayaa soo gelaysa, waa 27-ka bisha Julaay, sanadku waa 2022. Cabdulla Abubakar Cabdulaahi ayaana caawa inoo warramaya.
Aad baad u mahadsan tahay, Xasan Nasiib. Habeen wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada qodobada warka aad maqasheen oo intaasi ka faahfaahsan. Faahfaahinno ka soo baxaya khasaaraha ka dhashay qaraxyadii maanta ka dhacay magaalooyinka Marka iyo Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose. Dhanka kale, madaxda ugu sarreysa dowladda iyo madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen ayaa ka tacsiyeeyey geerida guddoomiyihii magaalada Marka oo lagu dilay qarax ismiidaameyn ah oo magaaladaasi ka dhacay. Cali Cilmi Salaad ayaa warkan inoo dhamaystiraya.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, gudoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe iyo madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa ka tacsiyeeyey geeridii ku timid gudoomiyihii magaalada Marko iyo dadkii kale ee maanta ku dhintay qaraxyo ka kala dhacay magaalooyinka Marko iyo Afgooye. Aadan Madoobe ayaa tilmaamay in geeridii ku timid gudoomiyaha Marka ay ahayd mid naxdin badan abuurtay, maadaama uu ahaa, sida uu sheegay, qof aad loogu jeclaa deegaanada maamulka Koonfur Galbeed.
Waxaan maanta tacasiyo tiiranyan u diraynaa nin aad qaali u ah iyo marxuumiin badan oo ummadda Soomaaliyeed ka mid ah, shacab la socday iyo dad kale oo mas-uuliin ah. Cabdulaahi Cali Axmed Waafowda loogu naamisi jiray, nin runtii aad bulshada Soomaaliyeed qaali u ah, gobolka Shabeellaha Hoose helal kala duwan ka soo qabtay, aada u qiim badan, ayaa maanta argagixisidii la yidhi waxaa lanoo sheegay inay ku qarxiyeen, ay ku dileen asig iyo dad badan oo muslimiin ah magaalada Marka, xarunta gobolka Shabeellaha Hoose. Runtii arrintaas oo geera teenyanala ah ayaan maaragtay ugu tacsiyeynaynaa marxuumkaas iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo si gaara eheladii iyo qaraabadii iyo asxaabtii. Allah u naxariiso, Janatulfirdowsna Allah ka waraabiyo. Waa arrin runtii aad iyo aad maaragtay looga naxo, maaragtay qof runtii deegaankaas iyo ummaddaas Soomaaliyeed xil culus u haayay oo aad loo jeclaa buu ahaa. Ilaahay waxaan ugu barinaynaa in Ilaahay Janatulfirdows ugu bashaareeyo, anaguna gadaalkiis Allana ma fidneeyo.
Dhinaca kale, madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa geestiisa sheegay in loo midoobo dagaalkii lagula jira Al-Shabaab kadib qaraxyadii maanta.
Ilaahay ha u naxariisto marxuum Cabdulaahi Cali Axmed Waafow, guddoomiyihii degmada Marko, nin oday ah, mas-uul ah, dadka reer Koonfur Galbeed iyo dadka Shabeellada Hoose lafdhabar oo ahaa. Ilaahay ha u naxariisto. Argagixiso caalami ah yaa isku miidaamisay nin ehlunaara oo naftiis halliga ah yaa isku miidaamiyey, asaga iyo dadka kale ee mas-uuliyiinta ahaa ee meesha kula dhintay. Intaba waxaan leenahay Ilaahay ha u naxariisto, naxariistii janno Allaha geeye. Mujaahidiinay ahaayeen. Jaahil iimaan laawo ah oo lasoo qalday oo ka xaq daran yaa naftooda u qoonsaday. Waana dhibaato ummadda Soomaaliyeed meel walbay joogaan haysato. Shacabka iyo dadka reer Koonfur Galbeed iyo dowladdaba in loo istaago la dagaalanka iyo iska dhicinta masiibada Shabaab iyo argagixisadiisa loo istaago oo meel looga soo wada jeesto, meel walbay jiraanna loo aadaan yaan faraynaa.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa tacsida kadib sheegay in dowladdiisu ay ka go'an tahay dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab.
In ka badan 15 qof ayaa ku geeriyootay qaraxyo ka kala dhacay magaalooyinka Marka iyo Afgoye, waxaana dadkii qaraxyadaasi ku dhintay ka mid ahaa Allah u naxariistay guddoomiyihii degmada Marko, Cabdulaahi Cali Waafow. Weerarka lagu dilay guddoomiyihii Marka waxaa sheegtay kooxda Al-Shabaab, sida ay ku daabaceen bogagooda.
Aad baad u mahadsan tahay, Cali Cilmi. Madaxtooyada Soomaaliya ayaa ka hadashay mowqifka Soomaaliya ay ka taagan tahay muranka biyaha webiga Niil ee u dhexeeya wadamada Itoobiya iyo Masar. Cabdiraxmaan Axmed Gacal ayaa faahfaahinta warkan la diyaara.
Afhayeenka madaxtooyada Soomaaliya Cabdikariin Cali Kaar ayaa faahfaahin ka bixiya safaradii ugu dambeeyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku tegay dalalka caalamka. Afhayeenka oo su-aala laga weydiiyey safarkii ugu dambeeyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku tegay Masar ayaa ka hadlay arrinta ku aadan webiga Niil ay isku haystaan wadamada Masar iyo Itoobiya, iyo in ay ku jirtay qodobadii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay isla soo qaadeen dhiggiisa Masar. Afhayeenka ayaa tilmaamay in aysan ku jirin qodobada ay ka hadleen labada madaxweyne, Soomaaliyana ee diyaar u tahay iskuwadidda dalalka caalamka iyada oo la eegaya danta, islamarkaana aysan jirin colaadin dal gaar ah.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda oo qaar ka mid ah dalalka xiriirka soo jireenka ah la wadaaga dalkeenna ayaa ku maray socdaal ku salaysan dib u xoojinta iskaashiga diblomaasiyadda iyo xaqiijinta Soomaaliya heshiis la ah dunida ayaa wuxuu gaaray Jamhuuriyadda Carbeed ee Masar. Madaxweynaha ayaa munaasabad si heersare ah loo soo agaasimay oo ka dhacday madaxtooyada dalkaas waxa uu kulan mirodhal ah kula qaatay madaxweynaha Jamhuuriyadda Masar, Mudane Cabdilfataax Siisi. Labada madaxweyne ayaa iska xog waraystay xaaladda gobolka iyo caqabadaha jira, iyadoo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu uga warbixiyey dhiggiisa dalka Masar qorshihiisa ku salaysan Soomaaliya heshiis ah dunidana heshiis la ah, iyo dowladda federaalka Soomaaliya oo hirgelinaysa in xiriir wanaagsan oo ka turjumaya iskaashi iyo waxwadaqabsi ay la yeelata dhammaan dalalka ay saaxiibka la tahay iyo daris wanaagga. Arrinta biyaha Niil: biyaha webiga Niilku waxa ay maraan wadamo badan oo dhammaantood saaxiib, daris iyo walaalba la ah dalkeenna. Sidaa awgeed mowqifka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waa in dalalkaasi ay si nabad ah uga wada faa'iidaystaan biyaha webiga Niil. Meesha shirka jaraa'id lagu qabanayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya wuu joogay, isagu hadalka waxbuu ku lahaa, kamana hadlin arrintaa. Kow, labo, dowladda Masar concern way qabi kartaa, wax ay ka cabanaysa ama ay ka walwalaysa way ka hadli kartaa, taasi waa arrin iyaga u taalla. Laakiin Soomaaliya, sidaan kuu sheegay, webiga Niil Soomaaliyana ma maro. Mowqifka dowladda Soomaaliyeedna waxa uu yahay waaniga kuu sheegay.
Horay madaxweynaha Masar Cabdifataax Al Siisi ayaa sheegay in isaga iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay ka wada hadleen arrinta biyo xireenka webiga Niil ee Itoobiya isku haystaan. Waxa uuna sheegay in khatar ee leedahay siyaasadda halka dhinac marka la fulinayo mashaariicda webiga iskaga gudbo xuduudaha. Itoobiya iyo Masar waxaa u dhexeeya muran ku saabsan biyo xireenka webiga Niil ee dowladda Itoobiya ee dhistay.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa kulan gaar ah ka yeeshay magacaabidda golaha wasiirada xukuumadda federaalka. Ra-iisul wasaaraha ayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud la wadaagay halka ay mareyso howsha dhisidda xukuumadda iyo la tashiyada uu la sameeyey qeybaha kala duwan ee bulshada. Baarlamaanka Soomaaliya ayaa Sabtidii muddo 10 cishaha u ogolaaday in loogu daro soo magacaabista xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse, maadaama uu ka dhammaaday 30kii maalin ee la doonayay inuu ku magacaabo golihiisa wasiirada. Bulshada Soomaaliyeed ayaa ka dhowr sugaya dhismaha xukuumad tayo leh oo wax ka qabata baahiyaha amniga, ganacsiga, waxbarashada iyo wixii la mid ah. Markaana Hirshabelle. Madaxweynaha maamulka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen ayaa sheegay inuu dhowaan ku dhawaaqi doono golihiisa wasiirada ee maamulkaasi. Bashiir Cali Daahir oo Jowhar jooga ayaa warkaa inoo soo diray.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe ayaa sheegay in dhowaan uu dhisi doono golihii wasiirada ee dowlad goboleedka Hirshabelle oo in muddo ah laga sugayey. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe ayaa sheegay in wadatashi ballaaran uu sameynayo, haatanna weli uu ku guda jiro sidii xukuumad tayo leh oo u dhisi lahaa, taasoo inta badan haatan uu tilmaamay in xukuumaddaasi dhowaan uu soo magacaabi doono.
Runtii hawsha noo taallo howl aad u ballaaran waayey. Wakhti dhow insha Allah waxaan dhisi doonnaa golihii wasiirradaan soo dhisi doonnaa haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Golaha wasiiradana golaan ugu roonaanay ee ummadda Hirshabeelle oon u aragna inay mas-uuliyaddooda guda karaan ayaan ka dhigi doonnaa. Baarlamaankana waxaan ka rajaynaynaa asuguna inuu ansixi doono haddii aan hor keenno insha Allah, haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Howlahanna hor yaallo way badan yihiin. Garsoorkiyaa asigana howshiisa geli doonnaa, guddiyadii madaxa bannaana ayaan geli doonnaa. Intuba waa isdabajoog. Muddadii sanadkay barkaa heeday Oon ku mashquulnay dowladdii dhexe hawshii aan qaba lahayn, inaan dib u kabargaraynaa nagala rabaa, inaan dib u soo kabnaa nagala rabaa, haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Runta hawshan hor taallo waa howl maaragtay baaxaddeedu ay ballaaran tahay. Waxaanse ku wajihi doonnaa tala midaysan iyo tawfiiqan ku wajihi doonnaa, Ilaahayna waa tala saaran doonnaa.
Dhinaca kale, madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe ayaa sheegay in amniga iyo horumarka deegaanka haddii dhaqaale loo haynin aan wax laga qaban karin, taasina uu sheegay in loo baahan yahay in amniga loo helo dhaqaalo ama canshuur laga qaado dadka degan deegaanada Hirshabelle.
Sidaad wada ogsoon tihiinba, dal aan canshuur qaadin ama aan dakhli soo gala lahayn wax badan oo horumarahoo laga qaban kara bulshada ma jirto. Amnigaa ugu horreeyo. Maanta askarigaad howl u dirayso ama baabuurkaad shaqo u dirayso, waxaa la rabaa baabuurkaas inaad shidaal ku shubto, berti ka halawda la sameeyo. Askarigu hadduu shaqadii loogu talagala qabtana, waxaa lagama maarmaana inuu isaguna noloshiisi helo. Waa inaan ka shaqaynaa sidii loo kobci lahay, korna loogu qaadi lahay dhaqaalaha Hirshabeelle oo canshuur ay dowladdu leedahay loo qaadi lahay, si amniga looga shaqeeyo, haddii Ilaahay raalli ka noqdo.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa hadalkan ka jeediyey xilli uu furayey kalfadhiga saddexaad ee baarlamaanka Hirshabelle, kaasoo maanta laga daafuray magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabelle. Bashiir Cali Daahir, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Cagjar ayaa sheegay in ay soo gabagabeeyeen wejigii koowaad ee dagaalka ay kula jireen Al-Shabaab. Farxaan Maxamed Xuseen haynoo dhammaystiro.
Madaxweynaha dowladdeegaanka Soomaalida Itoobiya Mustafa Maxamed Cagjar oo ku sugan degmada Feerfeer ee dowladdeegaanka Soomaalida, islamarkaana ku taala xuduudda gobolka Hiiraan uu la wadaago dowladdeegaanka, ayaa waxa uu sheegay in dagaalkii Al-Shabaab ay la galeen ay ku jibiyeen, islamarkaana ay dileen xubno badan oo ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab. Madaxweynaha dowladdeegaanka Soomaalida ayaa sheegay in wejiga koowaad ee dagaalka ay soo afjareen, islamarkaana ay bilaabayaan wejiga labaad ee dagaalka, isagoona sheegay inay aad u adkeynayaan xuduudda dowladdeegaanka Soomaalida Itoobiya uu la wadaago Soomaaliya, sida uu hadalka u dhigay.
Sidaad la socotaan, kooxdan argagixisada Al-Shabaab waxa ay ku dhoobaysatay dalka Soomaaliya. Marka waxay u haysataa meel walbo ay gasho sida Soomaaliya oo kale inay muxuu ahaayey dadka gumayn karto, inay kalifi karto in muxuu ahaayey dalal shisheeye ay soo farageliyaan, inay diintii, culamaaudiinkii iyo cid walba sida iyadoo ay rabto ugu yeedhiso. Laakiin waxaan u sheegaynaa in maanta aan filayno inay u caddaatay iskudaygii toddobaadkan ay samaysay. Waxaan shacabka u sheegayaa qayb ka mida dagaalku waa brobaganka. Sidaad la socotaan, dagaalka waqooyigu markuu socday, garoonka Addis Ababa diyaarada laga mamnuucay, waa la gelayaa baa lalahaa, oo dadku ay cabsida ka imanaysa halkaasaa ka badnayd ba dagaalka socday halkaa. Marka in waxyaalaha brobaganka ee adigu abuurayo ee meel heblaayu ka soo gelaya iyo meel heblaayo 400 baa la geeyey, meel 500 iyo 500 maaha, 1000 maaha, 2000 hadday soo geliyaan, deegaankan cududu ku burburiyo oo midkii soo gala inuu ka bixin lagu sameeyo wuu leeyahay. Marka yani wax walbahaar u baahnayn, dadku walbahaar uma baahna iyo cabsi, waxay u baahan yihiin diyaar garow iyo garab istaag, iyo nin walba halka uu joogo xuduudda inuu ka diyaar garoobo cidda waxaa wadda inta laba laga qaado. Wejigii hore waan soo gebagabeynay, meelo yarar oo waxyaalo ku harharay oo dhaawac iyo hadday jiraan laga baarbaarayaa jira. Hawshaa marka aan sifayno ee aan dhammayno maalmahan soo socda, qorshaha labaad waxaa weeye inaan abuurno aag ka caagan argagixisada.
Muddooyinkii u dambeeyey xuduudda dowladdeegaanka Soomaalida Itoobiya uu la leeyahay gobollada Bakool iyo Hiiraan ayaa waxaa ka dhacaya dagaallo culus oo u dhexeeya ciidamada Liyu Boolis iyo kooxda Al-Shabaab. Dagaaladaasi waxaa ka dhashay khasaare badan oo soo kala gaaray labada dhinac. Inkastoo ciidamada dowladdeegaanka Soomaalida Itoobiya ay guulo ka sheegteen dagaaladaasi, hase yeeshee waxaa inta badan ka barakacay shacabkii ku dhaqnaa deegaanada ay dagaalka ka dhaceen.
Halka warkaasi aad kala socotaan waa Raadiyo Kulmiye ee magaalada Muqdisho. Iminkana dibadda. Waxaa sare kacaad xoogan laga dareemayaa qiimaha shidaalka ee dalalka Yurub kadib markii Ruushka oo qeyb ka mid ah joojiyey gaaskii uu u iibgeyn jiray wadamadaasi. Qiimaha gaaska Yurub ayaa kor u kacay ku dhowaad 2%. Dadka dhaleeceeya ayaana ku eedeeyay dowladda Ruushka in ay gaaska u adeegsanayso hub siyaasadeed. Ruushka ayaa ku hanjabay in uu jarayo dhuunta Nord Stream 1 ee tagta Jarmalka, iyadoo hadda ay ku shaqayso wax ka yar shan meelood oo meel intii caadiga ahaa. Dagaalka Ukraine kahor, Jarmalka ayaa wuxuu soo dhoofsaday in ka badan kala bar gaaskii Ruushka Inta kalena waxa ay soo mareen Nord Stream 1, iyadoona inta kaleeta ay soo marayeen dhumaha dhulka. Guud ahaan warkii habeen ee aad kala socoteen Raadiyo Kulmiye waa nageynta. Cidduu sheegan waxay dib uga heli kartaa boogga internetka aanu ku leenahay ee radiokulmiye.net. Habeen wanaagsan.